Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah wabacd. Waittakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakuunuu lahum cizan. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeenna. Waa aayadda oo raqamkeeda yahay 81 oo suuratu Maryam ka mid ah. Aayaddii hore haddaan wax yar uga noqonno darsigii hore, afara'ayta aladii kafara biaayaatina, sababu nusuulkeeda waxaa ahaa Caas ibnu ninkay la yidhaha iyo Khabaab binu Arad. Khabaab binu Arad kaana qaynan fii Maka, sanaacu ahaayo birtii waxaasuu ka shaqayn jiray. Kabacdi saafiya waxaasuu u sameeyey Caas ibnu Waa'il, kaasuu u yimid oo waxbaa lacaga ugu hartay, lacagta isii. Kolkaasuu yidhi waktigii hore istiqlaala moogta kuma siinayo lacagtii alaa an takfura bimaxamedin, Maxamed adoon ku gaaloobin kuma siinayo. Wallaahi inaan Maxamed ku kufrinaynuu yidhi ilaa adiga aad ka dhimato oo markaa lagu soo bixiyo, markaasaan ku kufrin doonaa. Oo markaan dhintay kabacdi miyaa laysoo bixin ahaa? Markaasaan xooli iyo maal iyo helaa, markaasaan ku siin doonaa. Ee nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, saasuu yidhi ninkaas aayaddaanaba kusoo degtay. Kolka hee saddex xaaluu mid yahay, saddex mid soo gashay sheegaayeen waay. Saddexda xaala waxaa waaye ninka kan uu leeyahay aakhara maal iyo laysiin doonaa, suu ku ogaaday? Ma qeyba? Qeyb miyuu og yahay? Ambiyadaa maarata qeyb horta Ilaahay unbaa og, laakiin ambiyada yuu qeybkii barkiisa ogeysiiyaa ma jirto, qeyb ma oga. Ma Ilaahay agtiisuu ballan ku yeeshay inuu waxaa helayo? Oo ballanta Ilaahay uu ku yeeshay maxaa ka mid ah? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah, oo inuu Ilaahay waxaa siinaya aakhira ma taasuu haystaa ballantaas. Cahdiyaa lagu magacaabuu yidhi, maxaa yeelay Ilaahay ambiyadiisa kula ballamay axadkii rumeeyo raaca in janno la gelinayo la siina. Ma waa laba. Midda saddexaad waxaa waaye waa inuusan qeybna ogeyn, Ilaahay agtiisa ballan uu ka ogeyn, muftari inuu yahay cala Allah, Ilaahay inuu ku been oontay. Middaas saddexaad waay. Kallaa la yidhi waxaa la diiday maa la siinaa male iyo walad, qeyb uu og yahayna male. Ilaahayga raxmaanka agtiisana cahdi ma dhiganin, laakiin hadalkaa uu leeyahay balqoraa, hadalkii asaga ahaa cadaabka loogu kordhina. Wanarisuhu maa yaquulu wayaatiinaa fardan. Wax alla wuxuu hadda ku faanaa xoolaha adduunkan u haystana min maalin wa waladin, asagoon waxba ka wadanin yuu qiyaamaha ahaa yuu imaana, Ilaahay intii o dhan ka qaada. Afara'ayta ii sheeg alladii kii kafara kufriyey biaayaatinaa ku kufriy, wa qaala yidhi la uutiyana la isiiyaa oo la isiiyaa maalanaa la isiinaa waladanaa la isiinaa yidhi, adalaca alghayba geyb miyuu ogaaday? Am ittakhada ma yeeshay cinda araxmaani Ilaahiga raxmaanka agtiisa cahdan ballan miyuu dhigtay oo islaam? Kallaa, ballan Ilaahay agtiisa ma dhiganin, geybna ma oga. Sanaktubu waa qoraynaa rabbi maakiyaan ka qoraynaa yaquulu ulee, wanamuddu waa kordhinaynaa lahu asaga min alcadaab, cadaabka xaggiisaan u kordhinaa maddan lahu ay lihada alqowl waa. Wanarisu waa ka dhaxlaynaa ka qaadaynaa maakii yaquulu uu leeyahay, wax alla wixii maaliya xoola adduunkan Ilaaha kala taga. Wayaatiinaa wuu noo imaanaa fardan xaalasa keligiis. Waittakhaduu way yeesheen gaaladii min duunillaahi ilaahay ka soka aalihatan ilaahyaala yeesheen, liyakuuna inay ahaadaanoo aalihidaas lahum ayaga cizan sharaf. Kalla, sharaf u noqon maayiin. Sayakfuruuna aalihidaas waa kufrin doonaan, waa diidi doonaan bicibaadatihim, gaaladan cibaadadii adduunka ay ku caabudeen iyay diidi doonaan. Wayakuunuuna waxay ahaanayiin liddan col iyo caleyhim korkooda u ahaanayiin. Ee gaaladan asnaamta iyo andaadda iyo waxa kan min duunillaahi awliyada ay samaysteen, waxay u samaysteen inay cizad iyo sharaf ku helaan oo aakhare ay ku koraan oo u gargaaraan. Aakhare markay gaaraanna acday bay isu ahaanayiin oo waa ku kufrinayeen. Namaba adnaa maa kaanuu iyaana yacbuduun, ma ashragnaa walaa aabaa'unaa, iyagana waaba diidayo, waxay dhahayeen ma aragtay wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, waaba la kala cararaa, colaa la isu noqonaa. Waittakhaduu way yeesheenoo min duunillaahi ilaahay ka soka aalihatan ilaahyaal ay yeesheen gaaladii, liyakuunuu inay ahaadaan aalihidaas cizan sharaf iyo quwad lahum ayaga u ahaadaan. Kalla, cizad iyo sharaf inay u ahaadaan daaya, sayakfuruuna waa kufrin doonaa asnaamtaaba bicibaadatihim ku kufrin, ayaga laftoodana way diidi doonaan, waaba la kala carara. Wayakuunuuna waxay ahaanayeen asnaamtii liddan colay ahaanayeen caleyhim ee cala almushrikiin. Alam tara yantahi, alam tara taclam waadan ogeyna anna annaga arsalnaa inaan dirnay rabbi ashayaadiina inaan dirnay calalkaafiriina gaalada korkeedaan ku dirnay, ta'uzuhum xaal ay kicini azan kicin. Ee gaaladii masalan ayagaa shayaadiintii wilaayada u dhiibtay, ee markay ayaga taladii u dhiibteen min duunillaahi, shayaadiintiina maxay yeeli?
Macaasidii iyo kufrigii iyo maaragtay cadaawadii lilmuslimiina lala coloobo tiyay kusii kaxaynaysa. Ilaa ninkii shaydaan isu dhiibay waa saas. Alam tara, ma waadan ogeynaa, taclam anna annaga arsalnaa inaan dirnay rabbi ashayaadiina cala alkaafiriina aan ku diray. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum waay, ayagaa doortay shayaadiinta. Arsalnaa ashayaadiina inaan cala alkaafiriina ku dirnay, ta'uzuhum xaalay kaxayna azan kaxayn. Falaa tacjal, ha degdegi Nabi Maxamed, calayhim ay cala alkufaar, gaalada korkeeda, ay calaa cadaabihim. Inamaa in kale mee nacuddu waa tirinaynaa lahum ayaga caddan tirin. Ee meeshaa nabigaa wuxuu jeclaaday gaalada in maaragtay cadaab ay ku soo dhaca, ayaga ha ka degdegsanaa soo maha, waxba ha ka degdeginaa layidhi. Annagaa u tirinayna, sanooyinkaan u tirinaya, shuhuurta, maalimahaan u tirinaya, saacadahaan u tirinaya, nafsad neefta ka soo bixiyaan tirinayna. Waktigoodii markii la gaaro unbuu ku imaanaya, ha ku degdegin. Falaa tacjal, ha degdegin, calayhim ee cala alkufaar ee calaa tacdiibihim. Inamaa in kale nacudu waa tirinayna lahum ayaga caddan tirin. Wadkur xus yowma maalin naxshuru lmuttaqiina aan kulmin doono duulka Ilaahay ka cabsaday ila raxmaani, Ilaahay raxmaanka aanu kulminayno, wafdan xaalay yihiin ayagoo musharafiin mukaramiin ah oo gaadiid saaran. Wanasuuqu lmujrimiina, kuwii dambiilayaasha aan kaxaynayno, ilaa jahannama aan u kaxaynayno, wirdan xaalay yihiin lugley luku socdo ooman. Ee meeshaan maalinka qiyaamaha dadka oo mutaqiinta ah wafdi, wafdi waxaa waaye dad gaadiid saaran ee calaa najaa'iba nuurin ilaahi, gaadiid oo nuur ah kaasay saaran yihiin. Markaasaa Ilaahayga raxmaanka ah yaa loo geynaa. Gaaladiina lugay ku socdaan, mujrimiintii waana ooman yihiin ayagoo muhaaniin ah. Udkur xus yowma maalin naxshuru lmuttaqiina aan kulminayn ila raxmaani aan u kulmayn Ilaahayga raxmaanka wafdan xaala yihiin ayagoo karaamaysan wanasuuqo oo gaadiid saaran yahay. Wanasuuqu lmujrimiina, damiilayaashiina ilaa jahannama aan u kaxaynaynaa, wirdan xaalihin kuwa arooraa ooman. Laa yamlikuuna, ma hantaan gaalada, ashafaacata ma hantaan, ilaa mana hanta itikhada yeeshay cinda araxmaani, Ilaahayga raxmaanka agtiisa cahdan ballan ku yeeshay. Ayadan macnaheeda waxaa waa shafaaco ma hanto, macnaha shafaaco ma helaayo waay. Famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqi raxmi, saasaa loo wadaa. Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Ee ninka shafaaca hantay, macnaha shafeeca helaya, waa kee? Waa midka Ilaahay agtiisa cahdi dhigtay, tawxiid dhigtay. Ninkaasa asaga walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, sidaas waay macnaha. Laa yamlikuuna gaalada ashafaacata ma hantaan, macnaha shafeeca heli maaye, ilaa mana hanana oo hela cinda araxmaani itikhada yeeshee cinda araxmaani, Ilaahay raxmaanka agtiisa cahdan ballan ku yeeshay. Wa qaaluu, gaaladii waxay yidhahdeen itikhada araxmaanu, Ilaahay raxmaankaa waladan u yeeshay. Laqad xaqiiqee, laqad wallaahi qad xaqiiqee ji'tum, waa timaadeen, shay-an aad la timaadeen shaygoo iddan culus. Takaadu samaawaatu, samaawaadka waxay sigaan, yatafadarna inay dhacaan, dildillaacaan, minhu min dalika alqowli daraadi oo Ilaahay walada. Watanshaqu lardu, dhulkana uu jeexmo, wa takriir jibaalu, buudahana ay duudahana ay soo hoftaan, haddan xaal ay yihiin kuwa burursan oo daadana. Maxaa intaaba ay u sigeen samaawaadkii ardadii? An dacow inay sheegeen liraxmaani, Ilaahayga raxmaanka waladan ay u sheegeen. Wamaa yenbagii, owlana ma aha, liraxmaani, Ilaahayga raxmaanka, an yattakhida waladan inuu yeesho. Waa meesha suuradda bilaawga ee Ciisa iyo waxay yidhaheen waa ogtahay ibnullah. Kolka markay Ilaahay walad u yahay, qaalat ilyahuudu Cusayr ibnullah, yahuud waxay tihi Cusayr waa ibnullah, waqaalat ilnasaara almasiix ibnullah. Kolkaasee warshay culusaad la timaadeen, samaawaadkii waxay sigeen inay dildillaacaan hadalkaa daraadii, ardadiina ay dildillaacdo, duudahana ay soo daataan, inay Ilaahayga raxmaanka walad u sheegeen daraadii. Ilaahayga raxmaanka ahna inuu walad yeesho owlo uma ah. Wa qaaluu waxay yidhaheen ittakhada araxmaanu waladan u yeesho. Laqad qad xaqiiqa wallaahi ji'tum aad timaadeen shay-an aad timaadeen iddan culus. Takaadu samaawaatu yatafadarna minhu qowlkaa yatafadarna minhu qowlkaa daraaddi inay la dildillaacaan, watashaqu lardu watakriru ljibaalu hadda, duudahana ay soo daataan ayagoo burura burbura. An dacow liajli an dacow inay sheegeen liraxmaani, Ilaahayga raxmaanka waladan inay u sheegeen. Ee waagi hore wuxuu yidhi geed la arko miraa laga cuni jiray, qodaxna ma lahayn, faa'iidan baa laga heli jiray. Markay gaaladii yidhaaheen Ilaahay waladle, qodaxdan ubaa geedihii ka soo baxday leeyihi siirada. Wallahu aclam. Wamaa yenbagii owla ma aho liraxmaani, Ilaahay raxmaanka ana, an yattakhida waladan inuu yeesho. In kullu man axad kulligiis ma ahan fi samaawaati ku sugan wal ardi ku sugan ilaa aati raxmaan, Ilaahayga raxmaankaa kii u imaanayo waaye, cabdan xaalasi addoon. Laqad wallaahi qad xaqiiqi axsaahum rabbi dad khalqii khaliiqada waa koobay insiya jinniba, Wacaddahum waa tiriyey caddan tirin. Wa kulluhum dhammaantoodna aatiihi rabbi kii u imaanaya waa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa, fardan xaalase keli. Ee wax alla wixii samaawaad ku sugan, wax alla wixii arlo ku sugan, min alinsi waljinni, ilaa aati raxmaani cabd, mid la arkay cabdan daliilan khaadican yuu imaanaa, xataa kaafirkii kibra. Ilaahayna waa koobay, waa labdiyey, wax dhumaa kuwaas ma leh, waa wada imaanaya. Wacaddahum waa tiriyey caddan tirin, dhammaantoodna rabbi yuu imaanaa qiyaamaha isagoo keligiis, nin la arkay asagoo keligiis wax garab socda ee hebela hadhow gacan qabanayo ma jirto. Rabbi keligiisa lagu soo hortaagaa keliga, markaasuu ku weydiina. In kullu man axad kulligiis ma ahaanin fi samaawaati ku sugan wal ardi ku sugan ilaa aati raxmaani, ilaaga raxmaanka kii u imaanaya waay cabdan xaalise addoon daliil. Laqad xaqiiqa axsaahum rabbi waa koobay khaliiqada insi jinni, wacaddahum waa tiriye caddan tirin, waa koobsan yihiin. Wa kulluhum dhammaantoodna aatiihi rabbi kuwii u imaanaya waa yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisa, nin kastaba fardan xaalise kii keli ah. Ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen asaalixaati, camalyaalo susuban camal faleen, sayajcalu waa yeelaa lahum ayaga arraxmaanu ilaahay raxmaanka wuddan kalgacayl u yeelaa. Ee waxaa waaye addoonkan ilaahay hadduu jeclaado, ilaahay wuxuu u sheegaa Jibriil, ilaah waan jeclaaday addoonkaas, adigana jeclaaw. Markaasaa samaawaadka yuu ka dhawaaqaa Jibriil oo isleeyahay axadkaas addoonka dhulka jooga ilaaha jeclaaday jeclaada. Markaasaa qabuulkii yaa loo soo dejinaa. Sidaas wa. Ina aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen asaalixaati, camalyaalo susuban camal faleen, sayajcalu waa yeelaa lahum ayaga arraxmaanu ilaahay raxmaanka wuddan ay xubban u yeelaa wamiqatan fii quluubi cibaadihi. Fa inamaa in kalama yasarnaahu, rabbi waa fududaynu yidhi qur'aanka, bilisaanika carabkaadaan ku fududayni, litubashira inaad bishaarayso bihi bilqur'aani almuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsaday inaad ugu bishaarayso, watundira aad digto bihi bilqur'aani qowman aad ugu digto qoomkoo luddan madax adag waay. Ee qur'aanka rabbi waan fududayni, qur'aanka waa la soo dejiyey biafsaxi luqaat oo carabi ah, biashrafi sifaaratin oo Jibriil waasitadiisa, calaa ashrafi khalqillaahi oo Nabi Maxamed ah, fii ashraci buqcatin, buqca mataas sharaf badan oo Maka ah. Ayadana maxay tahay? Kitaabkana waa afdalu kitaabin, intaasu wataa. Kolka qur'aankii carabkaadaan ku fududaynay bilisaani qowmika, carabi fasiixa waay, sidaynan maaragtay ictidaar ku yeelanan oo duulka mutaqiinta ana aad ugu bishaarayso janno, duulka oo madaxa adagna, luqmaha adag oo dooda badanna aad ugu digtood naar uga digto. Fa inamaa in kalema yasarnaahu rabbi waa fududaynay qur'aanka bilisaanika carabkaadaan ku fududaynay, ay biluqatika, litubashira inaad bishaarayso bihi bilqur'aani almuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsanaa aad ugu bishaarayso, watundira aad digto bihi bilqur'aan qowman aad ugu digto qoomka luddan madax adag, luqan adag, dood badan. Wa kam kasiiran wax badanaan ahlagnaa halaagnay rabbi qablahum reer Maka hortood oo min qarni. Hal tajidu ma heli minhum duulkaa la halaagay xaggooda min axadin ma ka heli, ow tasmacu ma maqli lahum ayaga rigsan dhawaq yarna ma maqli. Ee reer Mako cadaabkii ilaahay miyaa ahum khayrun am qowmu Tubac? Kolka waxaa waaye ummadihii horoo la halaagay miyay ka sharaf badan yihiin? Imisaan ayaga hortood ummad halaagnay, ummadihii la halaagayna bal raarraadiyaa la yidhi inaad ruuxno ka hesho ama dhawaq yar oo ayaga ka baxa aada maqasho midna heli maysa. Wa kam kasiiran wax badanaan ahlagnaa halaagnay qablahum reer Maka hortood oo min qarnin ummado ah. Hal tuxisu ma heli minhum xaggooda min axadin ruuxna ma ka heli, ma ka kasi hebel mid la arko, yacni cayn ma ka heli, asarse ma ka heli. Cayn waaye mid daatadiis, asarkiina waxaa waaye dhamaq la maqlo, midna ma ka helaysaa, midna kama helaysid. Wallaahu aclam. Halkaanaan ku joojinaynaa, wabihi nastaciin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa, suuradda Daaha awalkeedaan maanta insha Allah ka bilaabayna. Suuradtii hore oo suuratu Maryam ahay aayaddii u dambeysay haddaan dib ugu noqonno, wa kam ahlagnaa qablahum wax Badanaan ahlagnaa halaagnay qablahum reer Maka hortooda oo min qarnin duul ah. Hal tuxisu ma kasi minhum ayaga xaggooda duulkaa la halaagay qarniga min axadin ruuxna ma ka kasi? Aw tasmac ma maqli lahum ayaga rigsan dhawaq dhawaq yarna wax cayn iyo asarood ka haysaa ma leh, ma jiraan, waa maya. Kolka faxwul kalaamka wakaa wuxuu u dhacayaa reer Mako. Haddaad nabiga rumayn waysin idinkana taasaa idin haysata. Suuratu Daaha makiyatun, makatii la nisbeeyey waay. Wa aayaatuha aayaadkeedana 35 iyo wa halaathuuna 30 waaye iyo wa mi'atin, 35 wa mi'atun. Bismillaahi ilaahay magaciisaan aqra'u ku akrinaa, allihii arraxmaani naxariisanaya, allihii arraxiimi naxariisanaya. Daahe allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Maa anzalnaa ma anaan dejinin rab calayka korkaada alqur'aana kuguma anaan soo dejinin litashqaa inaad dhurdarsatood dhibtooto, ilaa tadkiratan waano un baan u soo dejinay xusuus liman tadkiradaasoo liman u sugnaatay yakhshaa rabbi ka cabsana. Tanziilan dejinaan dejinay, tanziilan dejin aa la dejiyey qur'aanka. Miman axad xaggiisaa laga dejiyey khalaqal arda dhulka abuuray, wasamaawaati samaawaadkana abuuray, alculaa oo sarreeyeen. Alraxmaanu Ilaahayga raxmaanka ah istawaa waa ekaaday cala alcarshi carshiga korkiisa kaasuu ku ekaaday. Kolka daahe sidaa oo qowlka raajixa ah fawaatixu suwar aliflaamiim iyo aliflaam raa iyo kaahaya caynsaad kuwaasoo kale waay. Ilaahayaa og wuxuu daadaas iyo hadaas uga jeeday. Mufasiriinta barkoodna waxay leeyihin daahaa luqa nabadiya bimacnaa rajul waay biluqati nabadiyati. Nabadi waxaa la yidhaha niman adiga dhulqodoto ah oo xaggaa Shaam degan oo waa kuwii Madiiniya keeni jiray cuntada iyo zaydka subag iyo waxaasi. Daahe ay dhahayen nimanka yaa rajulu nimay u wadaan. Qolana waxay leeyihin tafsiirkeeda maxaa waaye da rijlaka cala al ardi aa nabiga lagu leeyahay hamsadii ha loo day dah. Oo maxay tahay masalan nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka markuu soo degay yaa nabiga iyo saxaabadaba yaa sahruleyl iyo salaatuleyl qiyaamuleyl kaasaa maaragtay yaa la galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam luguhu markaas isku nasinaya, miduu kor u qaadaay midna maaragtay waa ku nasanay xataa tawaramad rijlahu waatay siirada dhihi jirta. Kolkaasaa le da lugta dhulka dhig. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa, yacni kufaaru Quraysha waxay yidhaaheen kuwaan ilaahay wuxuuba uu soo dejiyey waxaan ay leeyihiin kitaabaa nagu soo degay inay dhibtoodaan habeenoo dhan soo jeed unbay ku jiraan. Kolka nabigaa lagu leehay calayhi salaatu wasalaam qur'aanka inaad ku dhibtooto laguguma soo dejinin, laakiin waana waay liman yakhsha, yacnii in salaatuleyl iyo qiyaamuleyl iyo midaasoo dhan waa shay ninkii ma aragtay ilaahay ka cabsanaa uu rabbi ku xusuusanayo, laakiin ma aragtay inaad dhib zaa'ida ma aha. Maa anzalnaa calayka alqur'aana kuma anaan soo dejinin litashqaa inaad dhibtooto, ilaa tadkiratan un baan u soo dejinay waano tadkiradoo liman u sugnaatay yakhsha rabbi ka yaaba. Tanziilan dejinaa qur'aanka la dejiyey miman axaddaa xaggiisaa laga soo dejiyey khalaqal arda ardada abuuray wasamaawaati abuuray samaawaadka alculaa oo sarreeya. Taasna qur'aankay ammaan u tahay iyo tashriif oo laleeyahay qur'aankan aad arkayso ilaahayga samaawaadkii ardada abuuray yaa soo dejiyey. Alraxmaanu macbuudka calal carshi carshiga korkiisa istawaa ku ekaaday. Ee carshiga waxaa waaye arfacu lmakhluuqaat, makhluuqaadkao dhan uu ka sarreeyaa samaawaadkii ardadii wamaa baynahumaa wa awsacuhaa waa iyadii oo dhan uu ku wareegsan yahay. Arfaculmakhluuqaati waaye makhluuqa kan ugu sarreeya, wa awsacuhaa kan ugu ballaaranna waaye kaasuu ilaahay maaragtay korkiisa yuu ku ekaaday. Alraxmaanu raxmaanka ilaahay raxmaanka istawaa waa ekaaday cala alcarshi carshiga korkiisuu ku ekaaday istiwaaan yaliiqu bihi kaas waaye. Wa muxiidun lilkown waana koobaa wa awsacuhaa macnaheeda waa saas u arfacuhaa. Lahu lilaahi macbuudku u sugnaaday maa shay fi samaawaati ku sugan wamaa shay fi lardi ku sugan iyo wamaa kii baynahumaa ardada iyo cirka dhexdooda ahaaday iyo wamaa kii taxta saraa carrada hoosteeda ahaaday. Ee samaawaadkan ilaahaa leh milkan kaasi u leeyahay, wamaana waa leeyahay fil ardi ku sugan asagaa milki u laho maamula, wamaa baynahumaa bayna asamaawaati waalardina ilaaha iskale, wamaa taxta athara. Ee waxay leeyihiin taxta athara Asaraa waa carrada weliba qoyan, taxtigeeda waxay sii ah waxaasna ilaaha iskale, ama biyo ha ahaadeeno ama maaragtay wax kale ha ahaadeeno, ama naar mutaajija ana way sheegaan oo taxtal ardi ah. Wain tajhar bilqowli, haddaad ku qayliso, fa innahu rabbi yaclamu sira, shayga qarsoonu og yahay, wa akfaa, shayga kasii hooseeya og yahay. Wain tajhar bilqowli, qowlka haddaad la jaharto ama salaada aad akhrini, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafid biha, ama hadalka aad hadli, laa daaciye, laa daaciye, waajib maaha yacni inaad, maxaa yeelay Ilaahay haddaad hoos u hadasho sirta wixii qarsoon iyo wa akhfaa wixii kasii qarsoonoo qalbigaada ku dhacdan ku sheekaysan ama aad ku hadli doonto, waxaasoo dhan uu og yahay. Wain tajhar, haddaad qayliso, bilqowli hadalka, fa innahu rabbi yaclamu sir uu og yahay waxa qarsoon iyo wa akhfaa wixii kasii hooseeya. Allahu macbuudka laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ma ahan fi lwujuudi ilaa huwa, isaga ma ogi. Lahu lilaahi macbuudka u sugnaatay alasmaa'u magacyaalka alxusnaa oo wanaagga badan. Allahu macbuudka laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, axad xaq lagu caabudo kownka ma aha Ilaahay ma ogi. Baatil wax lagu caabudo waa badan yihiin. Lahu lasmaa'u alxusnaa, ina lilaahi 99 isman man axsaaha dakhala aljanna. Asmaa'ullaahi oo 99 ah, alxusnaa tii wanaag badan waay, ta'niitu laxsan oo maxay tahay? Giddigeed waxay tusinaysaa sifatullahi asmaadaas, haddana waxay tusinaysaa kamaalka Ilaahay, kaasay tusinaysaa. Ilaahayna markaa uu yidhi walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, ilaaha lagu baryayaa, saasuu maaragtay Ilaahay kugu ajiibaa, saasay ku wanaag badan tahay. Allahu rabbi laa ilaaha, ilaah ma jiro ilaa macbuuda fi lwujuudi bixaqin ilaa huwa, isaga ma ogi. Lahu lilaahi alasmaa'u magacyaalkay u sugnaadeen alxusnaa wanaagga badan. Wahal ataaka nabi Maxamedow maku yimid xadiisu Muusa, nabiyullaahi Muuse warkiisa, id wakti war ah ra'aa uu arkay Muuse naaran dab uu arkay. Faqaala wuxuu yidhi liahlihi, ehelkiisii wuxuu yidhi xaaskiisii, umkusuu nagaad, innii aniga aanastu naaran dabaan arkay, lacalliya waxaan mudanahay aatiikum inaan idinla imaado minhaa naarta xaggeeda biqabasin dhuxul inaan idinkala imaado dab, ow ajidu an helo cala naari naarta korkeeda hudan aan hanuunan ka helo. Ehe qisadan ma ogtahay nabiyullaahi Muuse xagga Caraafaa lagu soo maray, inta maaragtay Daaha shucaraa lagu sheega, meelo badanaa lagu sheega. Ninkii isu keena ileen meel kasta qiso kasta markii suuradday ku jirtaba suuradda kale qisadeedii qaar aan lagu sheegina lagu sheega. Kow haddii laisu keeni lahaa ninka kitaabka alifi lahaa kitaab kaamil ahay noqon lahayd. Kolka waa kii ahee nabiyullaahi Muuse kolkuu qibdigii dilay ku dilay Masar, waa kii aaday Madyan, labista siniina fii ahli Madyana uma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. 8 sano ama 10 sano halkaa joogay. Markuu ka soo kacay oo Masar u soo noqday, ilaan waa kii meeshaa gabarh ku guursaday, gabadhii iyo xaaskiisii waxay u dhashay iyo wax kalaba iyo wuxuu Allah waa soo kacay. Kolkuu meeshaa duurka maraa Waadilmuqadas, markaasuu jidkii ka dhumay. Maxaa isugu darmay? Waddadiios gafi, mugdi oo habeen ah oo dubaab daruurta ay isxirtay iyo dhaxan intaana isugu darantay. Markaasuu wuxuu ku yidhi xaas, kolkaasa dab u ifay shajara maaragtay Waadilmuqadasi oo shajaradiiyaa maaragtay waa sidii olol oo kale oo geediina sidii maaragtay u qoyan tahay, iftiinki waaba nuura naar ma ah, waa ka waa min Allah. Qaala wahal ataaka ma kuu yimid xadiisu Muusa, Muuse warkiisa ma kuu yimid, id waqti u war ra'aa u arkay naaran dab. Faqaala wuxuu yidhi markaas liahlihi dadkiisii, umkusuu nagaada, innii aniga aanastu naaran dabaan arkay, lacalliya mudni aatiikum inaan idinla imaado oo minhaa min tilka naari biqabasin dhuxul. Meesha waxaa laga garanaa inuu qabow haayo. Ow ajidu inaan helo oo cala naari dabka korkiisa inaan ka helo hudan hanuun. Ee qabaskaas xagna waa qaaqamayiin, xagna dhulku u iftiinina. Falamaa aataaha naartii markuu yimid, nuudiya waa loo dhawaaqay, yaa Muusa, Muusow, innii aniga ana aniga rabbuka rabbigaadaan ahay, fakhlacna calayka labadaada kaboodsiib, innaka adiga bilwaadi waadiyaad ku sugan tahay almuqadasi la dayray duwaa aha. Wa ana aniga wuxuu yidhi rabbi ikhtartuka waa ku doortay, ee fastamic maqal limaa yuuxaa waxa la waxyoona maqal. Inaniya aniga ana aniga Allahu macbuudkaan ahay, Laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa ana aniga ma ogiye, facbudnii icaabud. Wa aqimi salaata, salaada og, lidikri, aniga xusidayda u og. Ina salaata, ina asaacata, qiyaamaha, aatiyatun tii imaanaysa waay. Akaadu waxaan sugay rabbi ukhfiihaa inaan qariyo. Maxaan u qarinaa oon u keenaa? Maxay u imaanay dheh? Litujzaa in la jazeeyo kullu nafsin naf kulligeed bimaa kii in lagu jazeeyo tascaa naftii ay shaqaynaysa. Ee falaa yasudanna, yaasan duudin oosan duudin oosan duudin oosan gedinin ka adiga canhaa, ee cani saacati, ee canil iimaani bihaa, saacadda qiyaamo la rumeeyo, man yuu kaa rogin kaa duudin laa yuuminu bihaa, saacadda aan rumaynaynin, oo watabaca raacay hawaahu, wuxuu jecel yahay raacay, oo fatardaa marka aad halaagsanto. Meeshaana markuu dabki yimid, asaga dab xisi ah kaasuu raadinay, nuur xisi uu raadinay, nuur macnawi ahaaba Ilaahay siiyey. Mar alla markuu yimidaa loo dhawaaqay min Allah: yaa Muusa, innii anaa rabbuka, aniga rabbigaadaan ahay, fakhlac naclayka. Meeshaan labada kaba sii maxaa loo yidhi? Innaka bilwaadi almuqadasi duwa aad ku sugan tahay, barakadiisa qumaanta ha kuu gaartee lugaha kabaha ka bixi waay. Iyo ma ahee qole waxay leeyihiin kabuhuu qabayba waxay ahaayeen harag dameer oo baktiyay ahaayeen, dameere lama og, harag dameeray ahaayeen. Fakhlacna calayka, labadaada kabood siib, innaka adiga bilwaadi aad ku sugan tahay almuqadasi la dahiray duwaa ahay, waa magaca waadiga. Wa ana aniga ikhtartuka, rabbi waa ku doortuu yidhi, ay istafaytuka, risaaladaydii nubuwadan kuu doortay. Ee fastamic maqal limaa yuuxaa, waxa lagu waxyoonaa maqal. Ee waxyigii maxaa loo hormariyey? Horta tawxiidu Ilaahay inuu aqoodo, haddana Ilaahaygaa soo caabudo, facbudni, salaada uu oogo, qiyaamaha uu rumeeyo, intaasaa muhima moogtahay. Aliimaanu billaahi walyowmi alaakhiri la rumeeyo, iyo walcibaadati, cibaado oo rabbi la caabudo oo ikhlaas lagu caabudo asagoon loo shariig yeelin. Inanii aniga, ana aniga Allahu macbuudkaan ahay, laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa ana aniga ma ogiye, facbudnii icaabud. Cibaadadii maxaa u horraysa bacda tawxiid laa ilaaha ila Allah? Waxaa u horreeya salaadoo la oogo. Salaaddaa maxaa loo oogaa? Lidikri, xusidayda. Maxaa yeelay salaadda waxaa loo khasisuu yidhi Ilaahay la xusaa qawlan xagga hadalka, wa qalban xagga qalbigood xusuusanaysa waxaad akhrinaysa macnahooda, waa jawaarixan xibnihiina maaragta waad rukuuci oo sujuudi waa joogsani waka. Facbudnii icaabud wa aqimi salaata, salaada og, lidikri, xusidayda. Salaada waa lagu raaxaysanaa ma ogtahay adduunka dhibkooda, lidikraana waa la akhriyey oo salaada og lidikraa xusuus, oo haddaa salaaddii ilowdo markaad xusuusato tuko, taasna waa qiraa'a. Ina saacata qiyaamaha aatiyatun ti imaanaysa waay. Akaadu waxaan sigaa ukhfiihaa. Meeshaan he Ilaahay aayadda hadda waxay u eg tahay waxaan sigaa qiyaamihii inaan qariyaan sigaa, mase qarin inay u eg tahay maogta. Kolka qiraa'a waxay leedahay akaadu waxaan sigaa ukhfiihaa xataa min nafsi, laakiin rabbi biistidaacatii ma uu yidhi oo nafteeda kama qarin karo, laakiin qarinteeda aan ku dadaala waxay sigtaa intaanba qariya aniga iska qariyo. Saasna waa lagu fasiray. Kaadana waaba dhib badan tahay Qur'aanka meeshii soo gasho. Qole waxay leeyihin nafyigeedoo dhan waa ihbaat, ihbaatkeedoo dhanna waa nafyi, saasayba yidhaaheen. Maxaa qiyaamahay u imaani? Litujzaa in la abaaliyo kullu nafsin naf kulligeed bimaa tascaa. Tascaa ta'dan maa ta'ul ghaa'iba waay, bilcaan maqan, naftaas maqan maaragtay tascaa ee khitaab hamoodi. Kullu nafsin in la abaaliyo bimaa kii lagu abaaliyo tascaa ay shaqaysatay, ay shaqaysanaysay. Kolka yuusan qiyaamaha rumayntiisa kaa duudin axad aan asaga maaragtay rumaynin oo wuxuu jeclaaday raacay fatarda. Ee hadda qiyaamihii yaa la yidhi, qiyaamaha keliyaba ma aha ee axad daali ah oo mudlil ah oo iimaanka kaa dhumina ama kaa dhumina xaqa ama camalka fiican kaa dhumina, ruuxaasoo dhan ha yeelin waay. Falaa yasudanaka yuusan ku duudin canhaa ay can isaacati can aliimaani bihaa man yukaa duudin laa yuuminu bihaa aan rumaynin oo watabaca hawaahu wuxuu jeclaaday raacay oo fatardaa aad halaagsanta adiga markaas. Ee axad daali oo mudlil ah oo hawadiisa raaca oo mubtadic ah ama kaafir ah ama faasiq ah ama faajir ah haddaad raacdo hawadiisa markaa waad halaagsamaysaa, ha yeelin. Wamaa tilka taadaas maxay tahay biyamiinika midigtaada ku sugan yaa Muusa Muuse? Qaala wuxuu yidhi hiya taas casaayo ushaydii waay, atawakau waa cuskadaa calayhaa korkeedaan cuskadaa, wa ahushu waa shabiyaa bihaa ayada calaa khanamii arigay korkiisaan waa geedaha ugu shabiyaa, caleenta ugu soo daadiyaa.
Weli waxaa ii sugan fiihaa usha fiigeeda ma'aaribu, xaajooyin kalena way igu sugan, xaajooyinna way igu sugan tahay ma'aaribta ukhraa kaleento. Qaala rabbi wuxuu yidhi alqihaa yaa Muusa. Ee meeshaan hay wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, istifhaamtaas maxay tahay? Horta istifhaam taqriiri awa, usha uu gacanta ku wato bal horta in lagu baraarujiyo oo markaa wixii ushaas ka ratimi doona markaa la tuso waayo. Wamaa tilka ee ma ogtahay shaygii rid-un keliya maaragtay waa taata hal ataaka xadiidu Muusa iyo hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri, tashwiiqay keenaysaa, baraarujina laislow gelina. Wamaa tilka taadaas maxay tahay biyamiinika midigtaada ku sugan yaa Muusa Muuse? Qaala wuxuu yidhi hiya iyada casaaya ushaydii waay. Horta waxaan gacanta ku hayaa waa ushi, waa ushaydii. Waxyaalaha ma aragtay nafcigeedana waxaa ka mid a atawakau calayha, waa cuskada. Ee keligiis mau yidhi middaas dadkoo dhanaa cuskada oo ku kaca waa ka. Waa hushu waan shabiyaa bihaa iyada calaa khanami, arigay korkiisana waraaqaha caleentaan ugu shabiyaa oo ushiya waa soo godan tahay moogtahay. Markaasaan intaan laanta geliyaan sidaa u lulaa, markaasay caleentii yay u soo daadinaya markaa ariga uu daaqa. Middaa waxay tusinay raxmata nabiyullaahi Muusa, raxmadiisa uu xayawaanka xataa oo u raxmanay. Halkaan aan ku joojinaynaa wabihi nastaciin. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Qaala khudhaa walaa takaf sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Aayaddaasaan darsigeenna ka bilaabaynaa maanta insha allah. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 21 oo ka mid ah suuratu Daaha. Aayadihii ka horreeyey wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, tadriibaa la siinaa. Masalan nabiyullaahi waxaa loo diraa nabiyullaahi Muusa, waxaa loo diraa isagii Haaruun Fircawn. Kolka mucjizaadkii yaa lasii tusaa intuusan u tegin, usan u tegin Fircawn. Kolkuu ha jawaabo tiri hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu bihaa calaa ghanamii walii fiihaa ma'aaribu ukhraa. Qaala rabbi wuxuu yidhi alqihaa yaa Muusa, alqihaa usha rid, ushaadaas midigta ku jirta dhulka dhig yaa Muusa Muusa. Fa alqaahaa waa riday. Fa idan wakhtigaas hiya iyada xayatun abeeso waaye tasca oo roori. Abeeso intay tahay xagga weyniga iyo xagga fudaydkana sidii maskii oo dhan maskii oo kale boodaysa oo tahtazu saasay isu baraanbaraysa. Ee tascaa waxaa loo yidhi uu yidhi inay ma aragtay abeeso oo iska baraaqdo oo iska jiifta maaha, in la ogaado inay nooshahay. Fa idan wakhtigaasi iyada xayatun abeeso waa tascaa roori. Qaala wuxuu yidhi markaa rabbi khudha qaadaa la yidhi walaa takaf ha cabsan. Ee khudha markii la yidhi wuu ka baqay, walaa takaf markii la yidhina wuu baqay, innaka min alaaminiina markii la yidhi qaaduu yidhi. Sanuciiduhaa rabbi waa celinaynaa uu yidhi. Walam yacqibhu hatii kale moogtay markii hore baqow jaanta rooyba. Kolkaasaa khudha walaa takaf sanuciiduhaa ushii waa celinaynaa rabbi siiratahaa ilaa siiratihaa xaaladeeda intii kaan u celinaa ilula u horreysay. Wadumtanoo yaddaka gacantaada ilaa janaaxika adee garabkaada intii kaa u dum takhruj baxda gacantii baydaa xaalay tahay tucaday soo bixi min hayri suu-in xumaan la'aan cad. Aayatan xaalay tahay masalan yay soo baxaysaa aayadda ukhraa kaleento linuriyaka inaan ku tusino daraaddeed min aayaatina ay bacda aayaatina inaan ku tusino aayaadka naga barkood mucjizaadka aayaadkii alkubraa oo weynaayeen. Kolka waxaa la yidhi aayad kalena waata gacanta waxaad yeelaysaa geli dhinacaada garabka hoostiisa saasu geli, markaa soo bixi waxay soo bixi ayadoo maaragtay cad, ha caddaatee tatalala mana ceebna ma leh barasna ma aha. Kolka ayna aayad kale waa bal midaana qaado. Wadmumtum yaddaka gacantaada ilaa jana haddana ku celi waa ka ba'ay. Wadmum ishiisiida qaad loo yidhoo kale yadaka gacantaada ilaa janaaxika garabkaada intay ka udum takhruj baxda baydaa xaalay tahay tucaday soo bixi min hayri su'in xumaan la'aan. Aayatan xaalay tahay ayay soo bixi aayadda ukhraa kaleento linuriyaka inaan ku tusin. Aayaadka ilaahay waa badan yihiin mucjizaadkiisa, laakiin aayaadka rabbi oo waaweyn kuwa iyay ka mid yihiin kuwan. Linuriyaka inaan ku tusino min aayaatina ay bacda aayaatina minta tabciidliyaba ka dhig aayaadkii alkubraa aayaadka rabbi mucjizaadkiisa waaweyn inaan maaragtay Barkood ku tusina waay. Idhab tag ilaa Fircawna u tag, innahu Fircawn daqaa waa kibray. Qaala daqaa waa xadgudbay. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigayo ishrax waasici lii aniga sadrii laabteeda ii waasici, wayasir fududay lii aniga amrii amarkayga ii fududay, waxlul fur cuqdatan gunud oo min lisaanii carabkayga ku suganna iga fur, yafqahu qawlii hadalkayga kase eh, wajcal yeel lii aniga wasiiran ii yeel, wasiirkaasoo min ahlii ka mid ah, Haaruuna wasiir iga yeel, akhii walaalkay ahay, ushdud rabbiyow adkeeyo bihi asaga asrii dhabarkayga ku xooji, wa ashrikhu wadaajiyo fii amrii amarkayga oo risaaladii nubuwadana ila wadaaji, kay nusabbixaka inaan kuu tasbiixsanno kasiiran wax badan aan ku hufno, oo wanadkuraka aan ku xusno kasiiran wax badan, innaka adiga kunta waxaad ahaatay basiiran ilaahayga ogoo arkaa binaa annagana arka. Kolka Nebiyullaahi Muuse markii la yidhi Fircawn u tag, Fircawn waa kibray, maxaa uluuhiyu sheegtay? Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii saasuu yidhi, ana rabbukum ulacla. Waxau Ilaahay ka barya maxaa u horreeyey? Rabbi shrax lii sadri, Ilaahow laabta ee waasica. Ruuxa kan hadduu laabta ciriiri yahay hadalka dadka iyo ficilkooda ma xamili karaayo. Waxaasoo dhan inuu taxamul iyo sabr u yeesho yaa la rabaa. Waa kow, yacni isticdaad oo macnawi. Rabbi yaa rabbi rabbiga ishrax waasici lii aniga sadri laabteeda, wayasir fududay lii ani amri ii fududay. Amar kale loo fududaynaa waxaa waaye wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, shay kastoo camala irid laga galuu leeyahay oo umuurkii uu ku sahlanaan, middaa iyadana i waafaji. Wayasir fududay lii aniga amri ii fududay, waxlul furo cuqdatan gunid oo min lisaani carabkayga xaggiisa ahaatay. Ee markuu Fircawn gurigiisa ku soo koraayay ee xagga suuratu sida noogu imaan doonto gadaal maaragtay suuratul Qasas iyo xaggaas kolka yuu Fircawn intuu daata yoomin garka qabtuu jiiday. Markaasuu Fircawn yidhi dabaaxiintii kuwii ilmaha dilay. Horta qisada waa badan tahay. Nabi yaa waxay u sheegeen nimankii saxarada ahay Banu Israa'iil ninka soo bixi doono inuu mulkigaada ku zuula. Kolkaasuu yidhi wiilkii dhashaba hala gowrac. Markaase waa dhammaanayin yaanoo adeega Banu Israa'iil wiilkii dhashaba haddii la gowrac, sanaha la gowraco, sanana hala daayo. Sanadii la daynaa Haaruun dhashay, ilaan Haaruun iyo Muuse Haaruunaa weynaaya. Sanadii la gowracayo ku aaday asaga. Waa kan hee way soo socotahay oo markaas hooyadiis badda ku riday, intay santuuq ku riday badda, badiya yaa baddana waa webiga Niil, yaa gurigii Fircawn geey, meeshaasuu ku soo koray. Ee maalinuu sidaas garka markuu u jiiday yuu yidhi maaragtay waa gowraca. Waa tiiha maaragtay kolkuu wiilka arkay ay tiri bilcaantii Fircawn, aniga ii daa, anaa iskale qurata caynin le, adi waa kuu daayu yidhi. Kolkuu garka jiiduu u yeeray oo siri kaalee gowraca midka dabbaaxintii wax gowracaysa. Markaasay tiri bal waa kana waxba garan maa ilmo yare, bal dhuxul iyo dahab isu garab dhig. Kolka siduu u socdo dhuxushiiba qaatay, carabka ku ritay, carab la'aanta meeshaasi ka soo raacday. Waa kii ha yidhi maogtahay Fircawn, am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Cuqdatantan haddaa nakirada ah waxaa laga dhigay carabkiisa sidii uma wada sii daysmin, ee si ay dadka ka kasaan unbuu dhig carabkii yar furmay. Waxlul furo cuqdatan gunud oo min lisaani ka mid ah fur, ay bacd ay min bacdihi yafqahu qowli hadalkayga ha kaseen. Hadda wuxuu yidhi horta fasaaxada way fiican tahay oo waa kan dhihi doonaa wa akhii Haaruuna huwa afsaxu minii lisaan, walaalkay iga fasiixsan ee walaalkayna idir oo nabi ka dhig. Laakiin maca daalika hadalkaada haddii la kasaa waxba inaad min afsaxi naasi tahay shardi ma aha. Yafqahu kase qowlii hadalkayga kase, wajcal yeel lii aniga wasiiran iyo min ahli. Wuxuu Ilaahay ka dalbaday axad nabi ah oo rasuul ah inuu u sameeyo oo dadkiisa ka mid ah. Muxuu dadkiisa uga doortay? Wuxuu uga doortay sila waayo iyo biri. Kolba waxaa la yidhi axad shafeecay oo shafaacada uu Muuse walaalkiisa Haaruun u shafeecay ka fiican ma jirana li. Maxaa yeelay in nabi laga dhigo yuu Ilaahay ka baryay rasuula, waana laga dhigay. Kolka meeshaan mulaaxado haddaan samayno, dadka Soomaalida ah waxaad arkaysaa inaynan aad ugu u fahmin wax u fahmin. Berigaa Soomaalida nin wasiir ahay, ra'iisul wasaaraha mid ay isxigaano yo asna jago u dhiibi, waa laga qayli. Ku Masar ahaan u sheegnay oo maaragtay dhulka Xamar joogay, waxaa waxba kama dhigan nuu yidhi, waa arrintiis. Ninkan waxaad moodaa ninkan waa la dhihi karaa meesha ma qaban karo.
Laakiin walaalkiis waaye, in adeerkiis waa qaraabo yihiin, laguma bushin karo. Allahana hanuuniyo. Wajcal yeelo lii aniga wasiiran ii yeelo oo min ahli dadkayga ka mid ah, wasiir nin i kaalmeeya waay. Haaruuna wuuba cayinay, Haaruuna ka yeel akhii walaalkee, ushdud adkee oo bihi asaga asrii dhabarkeeda, dahiir ha ii ahdo, ha xoojiyo, wa ashriku wadaaji fii amrii la wadaaji, oo rasuul nabi ah ka dhig, nabi rasuula ka dhig. Kay nusabbixaka marka annagoo wada jirna inaan ku hufno kasiiran wax badan, aan kuu tasbiixsanno, oo wanadkuraka aan ku xusno kasiiran wax badan. Innaka adiga kunta waxaad ahatay Rabbiyow basiiran Ilaahay arkaa og binaa annagana og, xataa min anfusina nafyaalkanaga adaa naga og, oo dacfigayna cajzigayna tabardarradannada annagoo laba keliya oo hadda Fircawn iyo jundigiisa adigaana og waay sidaa tahay xooji. Innaka kunta binaa basiira. Qaala rabbi wuxuu yidhi qad uutiita waa lagu siiyey su'laka, su'aashaadii waa lagu siiyey yaa Muusa, Muuse wixii aad warsatoo dhan waa lagu yeelay intaana soo sheegay. Wallaahi qad xaqiiqee mananaa waa galladaysanay rabbi calayka korkaada maratan kol ukhraa kaleento, id waqtigaan ku galladaysanay ooxayna aan waxyoonno ilaa umika hooyadaa intii ka ah aan waxyoonnay maakii yuuxaa la waxyoonay oo muxuu yahay an iqdi fiihi Muuse rid fi taabuuti ku rid, faqdi fiihi taabuutkana filyami badda ku rid, falyulqihi taabuutkii alyamu bashi baddii ha soo tuurto bisaaxili xeebta ha ku soo rido, yaakudu waxaa qaadaa markaas Muuse ama taabuutku waa isla jiraan caduwan col oo lii aniga iyo col iyo wa caduwan colo lahu asaga col ah. Wa alqaytu waa rido calayka korkaada maxabatan kalgaciilaan ku riday minii xaggaygaan kaaga ridi iyo walitusnaca turabbaa in lagu barbaariyo calaa caynii ishayda korkeeda ee calaa xifdi id waqti lagugu barbaariyo tamshi ukhtuka walaasha ay soconaysa oo fa taquulu ay leed hal adullukum ma idin tusiyaa calaa man yakfuluhu weladkan maaragtay axad kafaalo qaado oo fa rajacnaaka ilaa ummika hooyadaan kuu celinay kay taqarra caynuhaa isheeda inay qabowsato oo walaa taxsana aynan tiirin. Waqatalta nafsanaa dishay fanajaynaaka waa ku korinay min alghami murugtii aan kaa korinay wa fatannaaka waa ku fidnaynay futuunan fidnayaalo jamac ka dhig. Falabita waad nagaatay oo siniina sanaaye yaa fii ahli Madyana ku nagay uma ji'ta waa timid calaa qadarin qadar korkiisa aad ku timid yaa Muusa Muusa. Wasdanaxtuka linafsi. Kolka aayadda hamidda tan kolkii intaa loo yeelay yaa ka hor intaan kuu yeelay ma taqaanaa layidhi walaqad manannaa calayka maratan ukhraa. Maxaa yeelay sanadii adiga aad dhalatay oo wiilasha la gowracay yaan hooyada u waxyoonnay wixii loo waxyoodo waxyi ilhaamin ah oo maxay tahay? Wiilkan sanduuq ku rid, sanduuqana webiga badda ku rid, baddii ha soo tuurto xeebta ha ku soo rida sanduuqa, ha qaato markaa nin colow asaga aniga colo asagana colow waa Fircoon. Tanaa ka mid ah. Kolka aniqdi fiihi fi taabuuti daata yoomin sanduuqii nima u yeegtuu yidhi. Kolkaasuu u sameeyey markay dhashay markaasay ku ridi sanduuqii webiga dhex dhigtay. Kolka xarigay ku xirtay geeday kula xirtay. Maalin bay ulowday bihirkiyaaba la tegey. Aad bay u murugtoo waxay tidhi asagoo agtayda lagu gowraco oon agtayda ku xabaashaa ii dhaantay malaayahaas iyo beledaasaa cunaysa. Sidii u waday yuu gurigii Fircawnoo webiga qarkiisa yuu dhigay badda webiga qarkiisa. Markaasay jawaaridiyaa soo qaaday gabdhihii adeega markaasay yaanaan furin ilaahoo aan u geyno maaragtay zawjatu Fircawn. Way u geeyeen waxayna dhihi waxbaad kala baxdeen. Markay furtay aragtay bas markaasay asagii tustay oy tiri waladkaanaan helay quratu caynin lii walad. Walaqad mananaa calayka maratan ukhraa id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdi fiihi fi taabuuti ku rid faqdi fiihi rid taabuutka fi lyami falyulqihi lyamu bisaaxili ha ku soo rido yaakhudhu waxaa qaadanaa caduwan lii wa caduwan lahu waa Fircawn. Wa alqaytu calayka maxabatan minii walitusnaca calaa caynii. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaanan ku joojinaynaa wabihi nastaciin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wa saxbihi waman waalaa wabacd. Wastanactuka linafsii idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniyaa fii dikri. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeenna. Wastanactuka linafsi kolka waa aayadda raqamkeedu uu 40 yahay oo suuratu Daaha ka mid ah. Darsigii hore haddaan wixii ka aan xoogo soo sharaxno wa alqaytu calayka maxabatan minii. Ilaahay wuxuu yidhi Waxyaalaha awalan kugu galladaystay waxaa ka mid ahay maxab baan ku riday korkaada, axadkii ku arkaba waa ku jeclaana. Iyo walitusnaa calaa cayni, in lagu barbaariyo oo lagu soo koriyo calaa xifdi sidiiyuu helay. Goormaa maaragtay calaa cayni lagugu xifdinahay? Yacni kolkay heshay bilcaantii u oggolaaday Fircawn wiilkan inay haysato, yaa maraadic loo raadiyey, haween nuujiyey. Waxarabnaa calayhi lmaraadica min qablu, naagii o dhan naaskooda waa diiday. Wa qaalat liukhtii qusiihi, walaashayna awal dirtay tiri bal meelaha marmar oo raadi wiilkii meel lagu haayo haddaad arkayso. Fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun, meel dheeruu ka arkay, kolkaasuu maaragtay ay ka aragtay, markaasay u timid. Markaasa ma idin tusiyaa qolo kafaalo qaad, saasay masalan lagugu barbaariyey. Kolkaasaa waayaa la yidhi way ku dareen, waxay u geysay maaragtay hooyadiis, hooyadiis naaskeedii oggolaaday, aad bay ugu farxeen. Kolkaa waxay tihi zawjatu Fircawn gurigay ku nuuji, may aniga ilmahayga ma dayaxaayo, wad lacagaan kuu qoraynaaye kac maaragtay markaa gurigaada ku nuuji. Id waktigaa lagu barbaariyey tusnaa calaa cayni xifdi tamshi ukhtuka walaasha ay soconaysa, fataquulu ilay hal adullukum idin tusiyaa calaa man yakfuluhu. Waa la weydiiyo naasixiinay yihiinay tiri qolkaas aan idiin geyna. Kolkaasay naasixiin ku yihiin. Markaasay tiri maya, naaskeeda muxuu ku oggolaaday? Wuxuu ku oggolaaday nukadeeda maaragtay riixdeeda udug badan, weligeed ilmo loo dhiibay ma ay diidin. Farajacnaaka ilaa ummika, hooyadaan kuu celinay, kay taqara caynuhaa, isheeda inay qabowsato ilmaheeda haysato, walaa taxsana aynan murgin oo ilmaha ka maqan aynan la murgin. Waqatalta nafsan waa tanhe, waa adigii qibdigii dilay oo fanajaynaaka waa ku korinay rabbi min algami murugta. Murugta maxay tahay? Ninkaa uu dilu la murgay, waa kii maaragtay ilaahay istikfaar ka dambi dhaafweysay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh qaala hada min camali shaydaan inahu caduwun mudilun mubiin. Qaala rabbi inii dalamtu nafsii fakfir lii fagafara lahu waa ta eeg. Fanajaynaaka min algami, murugtaan kaa korinay in lagu dila aad ka yaabaysay. Wafatannaaka waa ku fidnaynay futuunan fidnayaalo. Ee qisadan waa gadaal ka bilaabo, markuu dhashay laga bilaabo ilaa maaragtay laga diro, dhibo badanuu maray. Fa labita siniina ari u raacay intaasoo sano fii ahli Madiina, waa kan iyaad ku nagaatay 8 sano ahayd maya 10 ahayd haddii u badato. Uma ji'ta waa timid calaa qadarin aad ku timid yaa Muusa, ee qadar ilaahaad ku timidoo wafqan un ma ahee ilaaha kuwaday waay musayiraad ahayd. Wasanactuka waa ku doortay rabbi linafsii, nafteedaan kuu doortay ama nafteedaan kuu dhisay oon kuu hagaajiyey akhlaaqdaadii dhan kale. Idhab tag anta adiga waaquuka walaalka biaayaatii la taga, walaa taniyaa ha ka noogina fii dikrii aniga xusidayda. Idhabaa ilaa Fircawna u taga, innahu Fircawn daqaa waa xadgudbee. Faquulaa dhaha lahu Fircawn qawlan hadal u dhaha, qowlkoo layinan jilicsan, lacalahu waxay mudan yahay Fircawn markaa yatadakaru inuu waansamo oo yakhshaa uu cabsado. Qaalaa waxay yidhahaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, inanaa annaga nakhaafu waxaan cabsanaynaa an yafruda calaynaa korkanaga inuu ku degdego
Muuqaal.
aanaan gaarsiininba xaqi, oo an yadqaa inuu xadgudbo tanaan ka yaabayna. Qaala rabbi wuxuu yidhi laa takhaafu ha cabsanina, inanii aniga macakumaa micinaan ahay, asmacu waa maqlaa wa araa waa arkaa. Fa'tiyaahu u taga, faquulaa dhaha labadiinaan Muuse Haaruunow, innaa annaga innaa rasuulaa rabbika, rabbigaada rasuul labadiisii rasuulana, fa arsil diro macanaa macnaga bani Israa'iila dir, walaa tucadibhum bani Israa'iil cadaabi. Qad ji'naaka waa kuula nimid biaayaatinaan kuula nimid min rabbika rabbigaada xaggiisaan kaala nimid. Wasalaamu nabadgelyana calaa man ittabaca alhudaa, hanuun ninkii raacana nabadgelyo korkiisa ha ahaato ama wayba ahaatayba. Innaa annaga qad uuxiya waa naloo waxyooday, sidaa ku dhaha. Uuxiya ilaynaa annaga intii kaa waxaa naloo waxyooday ana alcadaaba cadaabka calaa man axad korkiisa inuu ahaaday kadaba beeniye watawallaa jeesta. Ee meeshaan waxaa la yidhi Muusow adiga walaalkaa israac, aayaadkayga la tago, ee labadan aayadood oo ka mid a casada iyo gacanta iyo tisca aayaati bayinaat ilaa 9 aayadoodaa la siiyey. Kolka ha daalina, dikrigayga ha ka daalina, laa taftara futuur yuusan idinku dhicin. Kolka Fircawn u taga, Fircawn xaddu gudbi, inahu daqaa waa kibray tajaawaza alxadda biddicaa'i aluluhiyati.
Kolka markaa u tagtaan qawlan layinan. Meeshaan hadda yar mulaaxadaa ku jirta. Ninkan Fircawn la yidhaah ilaahnimuu sheegtay, waa jabbaar, waa mutakabir ah oo xadda gudbay. Kolkaas hadalka u dabciye, hadalka u dabciye. Hadda meeshan waxaa dhacday Soomaali udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati iyo aayaddanba inay meelaan meesheedii ahayn ay ku fasirayiin. Kolka dad shayaadiintoo diintii bedela oo Ilaahayba qur'aankiisa u kugu yidhi yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim ali kuka kanaw. Kolka hee jaahid alkufaara ay bisayf saasay ku fasirayiin. Jaahid alkufaara waalmunaafiqiina ay bilisaan ku kakanay waqlud calayhim sidaas waay. Ee nin munaafiq ah aad tiraa maaragtay ninka kan udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati. Kolka waxaa la rabaa kullu shay bixasabi, kullu shay bixasabi, shay la arko qadarkiisa. Wayasir lii amrii waayo soo maaha ee amarka maaragtay kolba siduu ku hagaagsan yahay waa inaad saas ugu wadaa. Faquulaa dhaha lahu asaga qawlan layinan. Kol waxay leeyihin qowlka layinka wuxuu ahaa u kunyeeyo kunyo oo maxay tahay abaamura a la dhihi jiray, shaydaan oo kale waay yo abaamura. Lacalahu wuxuu mudan yahay haddii hadalka loo jilciyo yatadakaru inuu waansamo oo maaragtay uu xusuusto oo yakshaa uba cabsado oo rabbi u soo noqdaa laga yaabo. Qaalaa waxay yidhahdeen markaa rabbanaa rabbigayno inanaa annaga nakhaafu waa cabsanaynaa in yafruda inuu degdego calaynaa korkanaga, inuuba naga sugi waayo oo naga dulboodo yaan ka yaabaynaa, oo an yadqaa inuu kibro oo xadda ka baxo. Qaala rabbi wuxuu yidhi laa takhaafu ha cabsanina, inanii aniga macakumaa maciinaan ahay, asmacu wa araa, asmacu aqwaalakumaan maqlaa, wa araa afcaalakumna waa arkaa, anigaa maciina a nusradayda gargaarkayga idinla jira socda. Inanii aniga macakumaa maciinaan ahay, asmacu waan maqlaa maa taquulaani wamaa yaquulu, wa araa waa arkaa ficlahu wa afcaalakuma. Fa'tiyaahu u taga Fircawn faquulaa dhaha inaa annaga rasuulaa rabbika, adiga rabbigaada labadiisii lasoo diraanna. Ee rabbi aan isaga ahayn maba ictiraafsanee ma og tahay. Ee kullun minhaa rasuulun ilayka waay, aniga iyo Haaruun labadanadaba rasuulaan nahay. Ee laba ka dalbada, labada laga dalbadaa waxaa waaye aliimaan warujuuc ila alxaq, Ilaahay horta inuu rumeeyo oo tawxiid uu la yimaado oo gaalnimadan ilahnimo uu ka soo noqdo, iyo shacabkan Banu Israa'iil la yidhaaho oo sadoonsadoos cadaabay waa shacab mu'miniin ahoo saalixiin ah, kolkaa cibaadadooda ha makansadeeno. Muusena markaa sharciga ha u sheego, qoladaanna ha cadaabi, labadaa ku dhaha layidhi. Fa'tiyaahu u taga faquulaa dhaha inaa rasuulaa rabbikaan nahay, oo hortana rumey oo tawxiid la imaw. Fa arsil diro macanaa macanagana bani Israa'iila diro, bani Israa'iilna faraha ka qaad, isaga qibdu yahay Fircauna ma ogtahay. Walaa tucadibhum ha cadaabin banu Israa'iilka ha dhibin. Qad ji'naaka waa kuu nimid biaayatinaan kuula nimid min rabbika, rabbigaad xaggiisaan kaala nimid. Aayaddaanaan wadnaa ushiyay tuseen horta waxay tuseen ushiyay tuseen gacantiyay tuseen waa ka waxaana wadnaa. Wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa inaa qad uuxiya ilaynaa ana alcadaaba calaa man kadaba watawalla. Tanna waxaa waaye tarkiib iyo tarhiib. Tarkiibay tusanayeen waxay yidhaheen wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa, axadkii hanuun raaca kaas nabadgelyu helaa. Kii diida miyaha inaa annaga qad uuxiya ilaynaa waxaa naloo waxyooday ana alcadaaba cadaabka calaa man inuu ahaaday kadaba beeniye watawallaa jeesta. Wasalaamu calayka mayna dhihin, calaa man ittabaca alhudaa layidhi. Maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waraaquhu dhihi jiray, Heriqlo u dhigi jiray ilaa cadiimi Ruum saasuu dhihi jiray. Kolka inaad nin faajir ah aada magaciisa maaragtay waa inaad siduu ku nabadgelayo un aad u ishaarto. Assalaamu calaa man ittabaca alhudaa inaa qad uuxiya ilaynaa ana alcadaaba calaa man kadaba watawalla. Qaala wuxuu yidhi faman rabbukumaa waay yaa Muusa, Muuse soo ayaga ma ay dhihin inaa rasuulaa rabbika, ee rabbiga waa yidhi. Muusuuna khasisay maxaa yeelay asagaa maaragtay yaa qiyaadada madaxda. Qaala wuxuu yidhi faman waa kumaa rabbukumaa rabbigiina, faman waa kumaa rabbukumaa rabbigiina yaa Muusa. Qaala Muuse wuxuu yidhi rabbunaa annaga rabbiga annaga aladii rabbi waay acdaa siiya kula shayin shay kulligiis, acdaa siiya kula shayin khalqahu abuuristiisa siiye, uma hadaa hanuuni waddadiisa mari. Famaa baa kolkaase maxay tahay rabbigiinna waay, rabbigayna waxaa waaye rabbiga shay la arka abuuray oo haddana Meesha u munaasabka ahayd mariyey. Insaanku abuuray sidaan noocaan iyo sifadaan u abuuray, wuxuu abuuruna ku hanuuniyey. Xayawaanaadka oo dhan waa saas, mid la arka asagaa u abuuray, wuxuu ku abuuruna u hanuuniyey. Ee xujo cad waa mogtahay, meeluu ka mara male Muuse baarka Fircawn. Qaala markaa wuxuu yidhi famaa baalulquruuni, qarniyaalo maxay tahay xaaladooda quruuntii aluulaa horreysay? Waa duuflaaliyey meeshii maaragtay hadalkii lagu waduu ka leexiyey. Wuxuu yidhi dadkii hore ka warrama. Hadda Soomaalidan wareer waxaa ka dhacay, hadda dadaaba wareeray. Waxay ku wareereen waaba is aruursadeen. Waxay yidhaaheen dadkiisoo lama dhihin naag lala baxay ma mehersamayso. War hebel annaga owna wuu la baxay, hebelna dadkii ha loo wada yeero. Wamaa baalulquruuni ulaa, ninkii awal maaragtay naagta la baxay ha loo guuriyo. Hadda war wax ayaa gashay. Kolka Fircawn wuxuu yidhi dadkii hore oo annaga hadda diinta aan haysano ku tegey ka warran. Ee cilmuhaa cinda rabbiyaas. Muuse muxuu jawaabay? Cilmuhaa kuwaas ummadaha hore cilmigooda cinda rabbiyi ahaa, fii kitaabin ay ku sugan tahay. Laa yadilu rabbi, rabbigay maaragtay ma dhumaayo, macnaa kama dhumaayo shay, walaa insaa mana iloobaayo. Ee quruumihii hore waxay camal faleen Ilaahay agtiisay ku sugan tahay oo looxul maxfuudka ugu taalla iyo suxuful acmaal. Kolka rabbi laba xaalo waa cilmigiisa. Mid waayo cilmigiisa waa muxiit oo wax ka qarsoon male, laa yadilu rabbi walaa yansa, mana iloobaayo. Amaa makhluuqa wax badanaynan ogeyn ama waxay ogaayeen yayba iloobaayeen, tanaa dhacaysa. Qaala wuxuu yidhi rabbanaa aladii waa acdaa kula shayin khalqahu, abuuristiisa sii, uma hadaa waa hanuuniyey. Qaala wuxuu yidhi Fircawn famaa baalulquruuni, ummadihii xaaladooda maxay tahay aluulaa horreysa? Xaggaas u duw. Qaala wuxuu yidhi Muuse cilmuhaa ummadihii hore cinda rabbii, ummadihii ogaashadoodii cinda rabbiyuu ahaaday. Tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabad walakum maa kasabtum. Haddii lagu yidhaaho war waxaan tawxiidan wadnaa leedahay, culummadii hore maxay ahaayeen, waxaan miyay sheegaayeen culummadii hore miyaa iyagu u rumayn? Kolkaas waxaa tidhaahaa cilmuhaa cinda rabbi, tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Hadda anigii adigaa ishor fadhinay, xaqii waa kan, ma diida ayadda inay sidaan tahay? Maya, raac. Fii kitaabin uu ku sugan yahay cilmuhaa cinda rabbi, fii kitaabin uu ku sugan yahay cilmigood. Laa fii kitaab cilmuhaa cinda rabbi fii kitaabin laa yadilu rabbi, ma dhumo. Macnaha waxaa waaye laa yadilu rabbi ey laa yadiicu canhu shay, cilmigiisa waa muxiit waay macnaha, walaa insaa mana iloobaayo. Alladii rabbi kaasaa rabbiga naga a jacala yeelay lakum adinka alarda gogosha mahdan ama mihaadan gogol idinkaga dhigay, wasalaka qaasiyo lakum adinka fiihaa fi lardi subulan waddooyin idin qaasiyo, wa anzala dejiyo min asamaa'i cirka xaggiisa maa'an biyo ka soo deji, fa akhrajnaa waa bixinay rabbi bihi bilmaa'i aswaaja noocyaalo oo min nabaatin doog ah shataa kala tagsan. Kuluu waqulnaa waxaan idhi kuluu cuna warcaw ancaamakum, xoolihiinana daajiya. Ina fii daalika kaadaas laayaatina ku sugan liilinuha, caqliyaalo maaragtay asxaabtooda ugu suganta. Ay waa u sii waday. Wuxuu yidhi rabbigaayna ma rabtaa? Rabbigaayna waa rabbiga arlada gogosh ka dhig yidhi. Ee gogol arladaad arkayso wax dhagax oo nag ah oon la seexan karin oon lagu fadhiisan karin maaha, waxa dhoobo ahoo shuq kulalana ma aha. Beerta in laga tabcado, in korkeeda lagu socdo, in guryo laga dhisto, waxaanoo dhan rabbi mahdan waay. Walardu farashnaaha fa nicma almaahiduun, ilaaha noo goglay. Taasuu rabbi arladaas rabbiga sidaa ka yeelay yaa rabbiga naga. Alladii rabbiga oo jacala yeelay lakum adinka, adinkii annagaba alarda gogosha mahdan ay mihaadan gogol nooga dhig. Mahdi waxaa la yidhaahaa sariirta canuga yar lagu seexiyo, waa la hagaajinaa, waa la fiicnaynaa, canuga ma dhibayso. Arladiina waa sidoo kale. Alardu umunaa soo maaha, ayadaana laga abuuray, ayadaa haddanana lagu xabaalaa, ayadaa maaragtay haddanana laga soo bixinaa. Alam najcal alarda kifaatan axyaa'an wa amwaatan waay. Wasalaka rabbi waa qaasiyo lakum adinka fiihaa fi lardi ardada figeeda subulan wadooyin, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi. Jibaal salaasilaad arkaysaa sarawaad ah oo mid la arka meel uu Ilaahay ka baneeyey la maro oo la qaado, rabbiyaa idin yeel. Wasalaka waa qaasiyey rabbi lakum adinka fiihaa fi lardi ardada fiigeeda subulan wadooyin. Wa anzala rabbi waa dejiyo min asamaa'i aladii anzala dejiyey min asamaa'i xagga cirka xaggiisa maa'an, fa akhrajnaa bihi bilmaa'i aswaaja noocyaalo min nabaatin dooga shataa kala tagsan, oo midna adinka aad cunaysiin, mid xoolaha aad daajinaysiin. Ee intaa ayadaa lasoo sheegay.
Waxaa ku sugan aayaad calaama liulinuhaa, liasxaabi alcuquuli, caqliyaalo asxaabteed yay ugu sugan tahay. Wallaahu aclam. Intaanan ku joojinaynaa, wabihi nastaciin.